Meel walbaa joogtaan, waxa waaye dad badan eed isoo jeediyeen. Dadka kale xogtooda waa soo gudbisaa Shariifka oo mataqaanaa gabdhaha caanka iyo fanaaniintaba. Waxa waaye wixii jiro maxaa u qaranaysaa? Shaadii waa la furay, Shaadii waa maseersan tahay, Shaadii dharkay tuuratay, Shaadii mataqaanaa timay qaawsatay, laba fanaaniina la soo haysto. Shariifo waxa waaye waa cunsuriyaa tahay, haa Shariifo qabiilistaa tahay, haa Shariifo anaga saamu ku malaynaynin ee dhalaa tahay, haa. Walaalayaal, aniga been inaa insoo gudbi maartiin so wax run ee confirm soo igu baran sida hadda taasoo kale, qoraalkaasoo kale ujeediin. Bishii Janaayaan soo qoray arrinta Shaadiya, waa geli doonaa. Bishii Janaayaan soo qoray, waa Ubos iyo Hani Shira waay. Qoraalkaas ujeediin aan leeyahay korkooda isma taabanin, 10 daqiiqo qol hataa isuguma imaanin, cajarkeeda hataa Ubos Hani ma taaban, way isku camiraayeen. Mataqaana Hani waxay rabtay inay muuqaal ka duubto oo hataa WhatsAppka callka hataa soo qaawan ama iskaga dhigto inay isguursanayaan iyo muuqaal ka duubto, u suurtagali weysay. Isla markii markay aragtay Ubos inuu adag yahay, wax laga duubi karin, waxay soo dhegsatay, waa kala tagnay. Ubos aniga codan usoo duubay maalida markay Cabdullahi is haysteen labadoo saaxiibadii, waa arrintooda inaan gala ma rabo, mana mama gelinbo, laakiin codan usoo duuba. Waxaan dhahay Ubos arrintan iska bariyeen, naagtan hadda waa badbaadaysaa, wallahi bilaa talansi. Hadduu maalintaas taladii qaada lahaa 2 wiig hor waay aan cod u duubay, asaa markhaati noqonayo. Hadduu soo fadhiisan lahaa, dhihi lahaa waxa waaye naagtan waa isku camirayno, waxa waaye naagtan weligay ma arkin, korkeeda ma taabanin, laakiin magaalada isku arkayno, waxa waaye dadkan macnaha waxa waaye ka gadaynin. Hadduu dhihi lahaa Ubos maanta waa badbaadi lahaa, Ubos maanta taageer badan oo heli lahaa. Laakiin hadda godow kusii dhacday, naagti intay baxday ay Kanada tagtay, mid kale oo ciddeeda meesha waxa waaye soo socdaan. Ubos ana weligay ima taabanin, Ubos korkayga ma taabanin, Ubos ay dhoweysaa. Waxaan oga digaayo waay, waxaan dhahay godaa ku dhaceysaan dhahay, waan usii sheegay. Waxaa walaalayaal Ubos waxa waaye waa qalqalay, waa qalqalay. Waxa waaye mataqaanaa dadka oo asaga u roon oo talada siinaya dad kale ma kala yaqaan. Taladeeda 2 wiig hor hadduu qaada lahaa maanta Ubos waa badbaadi lahaa. Qoraalkaas bishii Janaayo waay, anisan ku ogaaday. Ani waa idin sheegay, meel kasta waa idin joogaa, soo la rabaa mugta xogtayda ani waa fadhisaa 100% confirm waa fadhisaa, ani been idin soo gudbiyo. Hadda Shaadii haddaan soo fadhiista ka hor aan dhaho ka hor Shaadii waa la furay, waa maseersan tahay, haddaan dhaho soo been cad soo maaha. Laakiin arrinta waa geli doonaa Shaadiya Cabdifatax buuq waa jira, waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye kan confirm waay xogteydana bishii Janaayo fiiri, 6 bil 7 bil ka hor qoraalkaas waa fiiri. Hadda soo run ma noqon. Marka Shariifka weligiin ha ka shakinin. Macnaha waxaan galaynaa Shaadiyo. Shaadiyo sidaa ogtihiin waa fanaanad, Cabdifataxna waa fanaan. Asaga waxa waaye nin waxaa mataqaanaa Abgaal, waxaa hartay Abgaal agoon yar waaye Cabdifatax. Cabdifatax waxa waaye Shaadiyo fanka waa hataa waa kaga horreeyey oo ninkan waxa waaye fanaaniin badan oo la soo heysay reer Kambaalo, asa Kambaalo wax badan deganaa, fanaaniin badanna waa soo aroosay, oo Yurub Geenyo ka mid ah, fanaaniin kalaa ka mid ah oo hataa soo aroosay. Asa naaga badan ninkan, naaga badan marka wartahay lix toddoba naag waa aroosay ninkan Cabdifatax. Horta Soomaalida fantaa la rabaa wax oo Shaadiyo keligeedna ma ahan, waa maaha ninkan waa naaga badan yahay ninkan. Shaadiyo gabar waxa waaye oo marar badan isqabteen oo waxay isku qabteen wax kale maane, waxa waaye mataqaanaa ninkan waa naaga badan yahay. Shaadiyana waxa waaye qof waxa waaye aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa u aqli badan waay. Gaanjiba haddaa maqashaan horta ayada waay mataqaanaa waxay jeceshahay inay mataqaanaa oo ayada waxa waaye wax kasta ina ayada waxa waaye oo ninkeeda oo waxa ka qaranin, mataqaanaa wax kasta ay ogaato. Wayna gabar maanta ganacsi samaynayso si Dayax oo kale, maanta laba ganacsi ay samaysatay, waa dadaashay. Waxa waaye ayadoo hoos nolosha hoosay kasoo bilowday ayadii Dayaxa, macnaha waa ta idin sheego fankay usoo tahriibeen, macnaha fanka mala soo galo, Dayax iyo Shaadiyo fankay usoo tahriibeen. Maanta maxay haystaan? Maanta waxay haystaan Dayaxna ganacsi uu sameeyey, maanta ninku ugu badanoo aroosyada ka tuma waaye. Shaadiyana in adeertii Allah barakay, ayadana gabadha ugu badanoo aroosyada ka tunta waaye, oo maanta laba ganacsigeeda ganacsi kale u dhalay, oo maanta dukaan weyn kale maanta furatay, Allah u barakeeyo. Horta Shaadiyo qof noocaas waaye. Waxa waaye marka waqtiga aroosyadii mataqaana aroosyo badan labadaba iskala haysaan oo waa aadaan Kenya, aadaan Muqdisho, meel aroosyo badan iskala haysaan. Hadda muxuu dagaalka ku imaaday? Hadda dagaalka wuxuu ku imaaday, horta furri ma dhicin, been waaye, laakiin buuq waa jiraa. Waxa waaye dagaalka muxuu ku imaaday? Dagaalka wuxuu ku imaaday waxa waaye Shaadi waxay tiri Hargeysa aadaa, aroosaan ka tumaa, laba fanaan heesaan la qaadaa. Markuu arkay Cabdifataax laba fanaan, labadaas fanaan hees la qaadaasi, yarkaa Kamaal iyo Biki, Cabdifataax furkuu tuurtay. Wuxuu yidhi waa ku raacaa, xaaskaygaa tahay, maroodeeda tahay, qasab waa ku raacaa. Waxay tiri mi raacaysid howshaan? Waxay tiri adiga kuuma taallo, anaad heshiisaan lahayn, aroosadaada gooni waa ugu tuma kartaa, aroosyada gooni waa ugu tuma karaa, anaad heshiiskaan ku ahayn. Saasay ku tiri. Cabdifatax waxa waaye meeshuu ka xanaaqay. Waxa waaye mataqaanaa mar alla markay Hargeysa tagtayna intaysa isla markiina waa TikTok soo fadhiistay oo sheekadan waxaan u sameynayay, marka oo dadka u jilay, laakiin wax furin la yidhaha ma dhicin. Dadkan waxa waaye muddo is yaqaaneen.
Saaxiibbay ahaaye, saaxiibana waaye, dad aada isugu dhowaaye. Hadduu furiin dhacana meeshaana ka ogaanaysin, Shariifaa ka ogaanaysin, Shariifaa ka shakinin. Ayaan Dhalad iyo Saajin ninka idin sheega aniga waaye in dagaal uu jiro, laakiin furin uu dhicin. Ma xasuustaan? Ayaan Dhalad hadda waxa waaye warqadda waa la siiyey, waxaa la siiyey wiigaad la soo dhaafayay Arbacadii. Maanta maxaa waaye? Khamiis soo maa? Shal Arbaca meeno, Arbacadii hore macnaha warqadeedaa la siiyey. Waa confirm 100%. Ayaan Dhalad waa la furay, warqadeeda waa la siiyey, furiinka waa dhacay. Laakiin mar maalinta bilka hore markaan kasoo hadlaya furiin ma dhicin, buuqaa jira. Taas waa fahanteen. Shaadiya Cabdifitaax hadda buuqaa jiro. Hadday soo noqoto inay ka heshiiyaanna way dhici kartaa, waa rajaynaynaa. Hadday kala tagaanna meeshaana ka ogaanaysiin. Aniga cid uma hiliyo, waa sheegaa macnaha. Laakiin wixii buuq ama mataqaana aflagaado iyo mataqaana Shaadiyo iyo mataqaana Lusina loo geysto, inta anaa u fadhiyo, aniga ila dhasheen, ima adeeyadeeda waaye. Lusina ayadaa ku filan waxaan oo laangaabidan iyo waxaan oo lagaroonayaasha eh oo TikTok iska waxaas ayadaa ku filan, raggaasna ayadaa ku filan. Laakiin waa weyn, arrin weyn ka noqoto, Lusina anaa intuu fadhiyo, in adeertay Shaadiin anaa intuu fadhiyo, arrimaha weyn buu noqdaa. Laakiin furiin iyo wax markuu dhacay iyo waa soo gudbinaa. Shaadiya haddii la furina waa sheegaa, hadday ninkeeda ka heshiiyaanna meeshaana ka ogaanaysiin. Waxaan rajaynaynaa inay heshiiyaan aan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.